Weligay isma odhanin da'da aan ahay ataag cid ku samee, isma odhan. Inaan dadka u duceeyo, u shaqeeyo, ammaanka ka shaqeeyo mooyaane, wax badan baan ka gabangaabsaday, way igeliyeen buuri. Markaan arkay dadkii aan suldaanka u ahaa oo maalin walba cagta iyo calaacisha la marinayo, oo maalin walba lagu tumanayo, oo maalin walba muxuu ahaayey cadaadarro lagu xukumayo, oo maalin oo dadkii ay la deganaayeen iyo jiiraankood iyo walaaladood laga takooray, iskama hadlo, nin iska hadla ma yihi. Habeen iyo maalin baan ummadda u ducaynaya, habeen iyo maalin baan nabadgelyada ka shaqaynaya. Siyaasad ku dhalad baana, oo dhaqan ku dhalad baana, oo duca ku dhalad baana, oo waayo arag gaboobay oo reer Tog Dheera baana, oo calaa qoys dadka u yaqaan baana. Inaan wanaag ka shaqeeyo mooyaane xumaani xaaraan bay iga tahay. Markaan arkay iyadoon looba aaba yeelaynba, markaan arkay maamulkii gobolka Togdheer oo maalinba maalinta ka dambaysa ka sii daraya, war 25 magaalaha sanadihii ugu dambeeyey la sameeyey oo koonfurta gobolka Togdheera kama xumin, mid walba waa loo saxeexay oo waa loo oggolaaday. Beeshan aan suldaanka u ahay, ragga halkan taagan ay ka soo jeedaan, hal magaalo may samayn, balli ay cusub ay qodeen ma jiro, dhib ay dadka u geysteen ma jiro, mid ay xukuumadda u geysteen ma jirto. Waar waxaan dadka looga takooray ee dadkii looga soocay ee loo raadsanayo ee halka nin ku kaajo laleeyahay, halkan buu ku kaajay laleeyahay, balligaa laleeyahay shalay baa muxuu ahaayey la soo aasay. Ninkayga da'daasi anoo yar baan ku garaacsaday, isagoo leh kayn bilcila buu lahaa balligaasi. Balliga waxba ma dhex yaallin. Maxaa balliga dhex yaalla? Waa doondoon wey. Afar dhacdaa shay la fuliye, afar dhacdo ayaa shay la fuliyey. Halkan meeloo waabaa la yidhaaha nin jooga oo miskiina oo barkadiisii saddex goor la aasay, oo afar goor la xidhay, oo la baaba'saday, oo waab hoos fadhiya, oo maalin walba inta baabuurra qabaali u tagaan gawaadhida lagu ridanayo, kaasaa laga bilaabay kow oo la qaata. Muxuu sameeyey? Ma Ilaahay baa dhulka u diiday dadkana? Miyaan dadka dhulka wax ku leh xuquuqda ee muxuu ahaayey ummadda ka mida miyaan ahayn, ee weliba mustaxaqa miyaan ahayn? Kow waxaa lagu labeeyey balligaasoo la aasay qadiimka ah ee laleeya waa la dhooba qaada, waa gabood yar, waa balli gurigii yaryaraa weeyaan. Waxaa lagu xigsiiyey magaalada Xangeeyada la yidhaahdo oo odayaasheedii u digay dhahaan warmaatadii iyo dadkiiba muxuu ahay kacsane dhinacaa ka mara. Sidaa laga sheekeeye, laga warramay ee xoogaalkii ka warrameen oo dadkii sooman yahay, in afsaar lagaga dhigo rasaas, afsaar lagaga dhigo ayaa lagu xigsiiyey. Waxaa lagu xigsiiyey dadkii ay laayeen mid ka mid a inay gaadhiga muxuuaha dusha kaga tuuraan. Waxaa lay sheegay markay Waraabeeye marayeen, reer Waraabiye waxay ii soo sheegeen inay joojiyeen gawaadhida askartii, inay halkan soo xanaanadii ma aha, dhiig joojin noogu muda, in la yidhi waa dhiig joojinna ma hayno, inay yidhaahdeen waddadana siya waddadii ka beedhisa noo sheega, in loo tilmaamay inay halkaa markii horena koonfur u socdeen, markii dambena ay beri u gudbeen, Qoryaale ay kaga dhaceen intay Xaskul iyo mareen iyo muxuu ahaaye meeshii la odhan jiray Majaa intay ka dhaadhaceen oo halkaa Xaskuulka Qoryaa bartaa kaga degeen. Afarta jahaba ninkaa meedka ah marna dhaawacaha waa loo socodsiiyey. Waa guuldarre iyo gacmo madow, waa cadaawad, waa meel ka dhac, waa ixtiraam la'aan. Mar qura inta dadkaa waxaa lagu samaynayey ilaa muddo dheer weli maan hadal. Waxaanu hadli waaye, war dadku muxuu ahaayey, nin weyn baa taho, dee suldaana baa tahaye, Waxba meelaha ka dhaadhaalaynini, dowladduna waaba tii lalahaa, idinkaa laydin tirinayaaye. War afkaaga hayso. War gobolkan dulmi baa yaalla, war qabyaalad ururtay baa taalla, war nuxuusnimaa taalla. Annagaa sheegayna oo Ilaahay muxuu ahaye u daacada oo aan been sheegaynin oo dadka aan muxuu ahaye ribo ceedhna aan saarin. Balaayaa taalla gobolkan, balaayaa taalla. Ha laga soo gaadhaan leeyahay ciddii hawshaasi khusaysa. Waar ha laga soo gaadho ummadda, ha laga soo gaadho. Had iyo habeen dadka jooga baan lee, war xakamaan ku haya. Waar ma waxaa la arkay, ma waxaa la arkay ummad la bidhaansanayo? Waar miyaanu reerku ahayn lafdhabartii Somaliland? Miyaanu ahayn? Waar kuwii dastuurka lahaa miyaanay ahayn? Waar kuwii axsaabta sameeye miyaanay ahayn? Waar kuwii hubka dhigista sameeye miyaanay ahayn? Waar kuwii lacagta sameeye miyaanay ahayn? Waar kuwii qaranka Somaliland dhiibow taagay miyaanay ahayn? Miyaanay ahayn? Waar miyaanay ahayn? Waar kii Tog Dheer aasaaskeeda iyo tacabkeeda lahaa miyaanay ahayn? Waar kuwii daartii ugu horreysay lahaa miyaanay ahayn? Waar kuwii shiikhalbeledka lahaa miyaanay ahayn? Waar kuwii masaajidka u horreeyey lahaa miyaanay ahayn? Waar kuwii madaxa guddida nabadgelyada lahaa miyaanay ahayn? Waar kuwii meeyarkii ugu horreeyey lahaa miyaanay ahayn? Waar goortay khadka ka baxeen Ciise Muuse Tog Dheeri iyo Awal Bare, goortuu khadka ka baxay ee muxuu ahaaye saaxadda muxuu ahaaye bani aadamkaba laga saaray ee to gobolka laga saaray waa goorma? War goortan la jabay waa goorma? War reerku muxuu ku mutaystay dhibaatada intan leeg? Muxuu ku mutaystay? War ma annagaa dowladdii aanu dhisnay ee aanu aasaasnay ee aanu ku tacabnay, ma annagaa hoosteedii nalagu delaya oo dadkaygii muxuu maalin walba cagta la marinaya? Ma aqbalayno oo ma yeelayno ilaa dadka muxuu ahaye falkaa fuliyey ee cadaawadda intaa leeg sameeyey ee dadka iyagii ku gooli baadhay iyagoo sooman oo Ilaahay u af xidhan. Balaayada muxuu ahaayey ka dhacday Xangeeyada waa maxay? War balaayada Xangeeyada ka dhacay, war balaayada ciidanka loo saaray waa maxay? War balaayada fire loo yidhi waa maxay? War balaayada dabka loo shiday waa maxay? War balaayada dadka lagu laayay waa maxay ee aanaan ogeyn waa maxay? War maalin walba annagaan ogeyn oo joogo nool. Waxaa la yidhi oodii muxuu ahaayey haydhay yaa bahalkeed haaday baa layidhi. Anaa dayacay, anaa dayacay. Wallaahi inaanan dubu dayacayn oo bilaahi oo tollaahi, wallaahi sida rag yeela baan yeelayaa. Wallaahi inaanan dubu dayacayn, anigaa dayacay. Ha la soo gaadho gobolka, ha la soo gaadho gobolka, ha la soo gaadho, ha la soo gaadho gobolkan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.